Meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacno wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waana saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, isla markaasina halkaana kala soo hadlo barteena YouTube-ka Dobi Media, barta kale Facebooka ee Mdobi. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaan kuu soo baahiyaa. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah: maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay qofka mas-uulka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan markuu isku soo sharxayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Fahad Yaasiina shuruudahaasi ma buuxiyey iyo xubnihii kale saraakiisha ciidamada soo galaya ee baarlamaanka 11aad soo socdo? Warbixin aanu ka diyaarina ayaa idiin soo gudbin doonaa. Doorashadii maanta ka dhacday Beledweynena qayb ayay ka naqon doontaan. Banaanbax ka dhacay Muqdisho, islamarkaasina Banaadiriga ay soo qabanqaabiyeen ee kaga soo horjeedaan guddiga ra-iisul wasaare Roble oo soo magacaabay ee ku aadanaa boobka doorashooyinka kuraastaasi. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waa idiinsoo diyaarin doon iisoo deyn doonaa. Qodobadaasi oo dhammaystirana u diyaar garooba. Balse haddii tahay boqoshadaada koowaad ee Ethiopia Media dul imaadid, aan subscribe noo saarin, fadlan calaamada ku horta subscribe taabo, gambeelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirgelin ayay noo tahay, asxaabtaadan la sii wadaag. Sidoo kale barteena kale ee Facebook Ethiopia Media, markay kugu horeysa booqashada hadday tahay, aan followna soo dhihin, followna soo dheh, asxaabtaadan la sii wadaag, aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. Aanu ku bilaawno. Sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, in muwaadin kasta oo Soomaali ah oo xil ka hayo dowladda iyo mid aan hayninba isku soo sharxi karo xil walba oo dowladda, balse xilalka ay mas-uuliyiinta dowladda ku dhex jiro ay hayaan, haddii ay rabaan inay isku soo sharaxaan xil kale oo ka mid ah dowladda sida baarlamaanka, golaha shacabka inay ka mid noqdaan, way isku soo sharxi karaan, balse waxaa horyaallo shuruudo. Haddaba shuruudaha horyaallo maxay yihiin? Maxaase laga rabaa hadduu yahay qofka mas-uul ka tirsan hay-adaha amniga ee ciidamada Soomaaliya? Waa in uu maraa shuruudahani. Kow, waxaa laga rabaa inuu yahay qofka si qof Soomaali ah, islamarkaasina muslin ah, maskaxdiisa caafimaad ahaan ay taam tahay, islamarkaasina uu shuruuddaasi dastuurka uu qabo. Labo, waa in uu ka weyn yahay da-da 25 sano. Haddii uu xil hayo, gaar ahaan kuwa ciidamada, waa in uu iska dhigaa muddo 3 toddobaad ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Shan, waa in uusan galdacwadeed maxkamadeed uusan ka aalin maxkamadda dalka. Lix, waa in uu buuxiyaa shuruudaha khidmada doorashooyinka laga rabo. Haddaba shuruudahaasi oo dastuuriyan dastuurka ku-meelgaarka dalka Soomaaliya ay ku qoran tahay ma buuxiyeen xubnaha ciidamada ka tirsanaa ee rabay inay golaha shacabka ka mid noqdaan, ayadoona ugu dambeeyey taliyihii nabad sugidii hore, islamarkaasina amniga madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday uu u magacaabay? Haddaba ma buuxiyey shuruudahaasi? Waa marka waa inuu xilka iska dhigaa muddo 3 toddobaad ka hor intuusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Qodob dastuuri ah ayuu meeshaasi ku jibiyey. Sidoo kalena qodobka kale ee shanaad waa in aysan galdacwadeed ka aalin maxkamadda Ikraan Tahliil kiiskeeda iyadoo loo haysto. Maanta ayuuna ku soo baxay doorasho ka dhacday Beledweyne, islamarkaasina ku guuleystay kursi sumadiisu tahay Hob 086. Inta badan doorashadii ka dhacday maanta magaalada Beledweyne ayaa ahayd kuwo aan tartan adag aanu ku dhicin oo horey loo sii ogaa musharaxiinta ku guuleysan doonto doorashadaasi. Kursigii ishi lagu wadahayay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina uu ku guuleystay kursiga si Hob 86 xubinimada baarlamaanka golaha shacabka, asigoona helay 70 cod, halka musharaxii la tartamayene Axmed Maxamed Axmed uu helay 24 cod. Waxaana goobta ka hadlay Fahad Yaasiin.
86 wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa.
Dibadbaxani ayaa waxa uu ka dhacay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dadka Banaadiriga ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxayaashaasi horkacayay Luqmaan Cali Macow oo ah wiil dhalinyaro, islamarkaasina muddooyinkii dambe kasoo dhex muuqanayay siyaasadda goobaha fagaara ka hadalka.
aan hore loogu barin lagu arkayay ayaa maanta wuxuu ahaa mid horkacayay dadkan dibadbaxayo, waxaana uu ahaa ujeedkiisa dibadbaxani mid ay uga soo horjeedeen guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku aadanaa in ay kasoo tala bixiyaan boobka doorashada kuraasta Banaadiriga lagu hayo. Luqmaan Cali Macow oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu sameeyey guddi aanu waafaqsaneyn sida dadka ay rabaan, islamarkaasina uu yahay weli mid aan fara ka qodneyn cabashadii ay qabeen dadka reer Banaadiriga ah.
Xeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisu ahaa warkii shalay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee bulshada beelaha Banaadiriga ay u arkeen in uu yahay war marin habaabin ah.
Tahay waanu ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socodka warkayaga, islamarkaasina qodobadii dhowrka ahayd intaasi ayaan kusoo gabagabana. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.